Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinkaynu carreeda waxaa ugu dooroon: wasiirka horumarinta reer miyiga Somaliland oo madooyin iskulis ah ka furay degmada Dhahar, siyaasi Duur oo sheegay in shirka beelaha Garxajis uu galaafanayo taageerayaasha xisbiga Waddani, Faysal Cali Waraabe oo diyaarad maxawili ka soo qaaday Abu Dhabi, Allaha u raxmadee Sayid Cismaan Mireh oo maanta lagu aasay Hargeysa, Barkhad iyo Caano Boodhe oo gacmaha isku taagtaagay golaha wakiilada dhexdiisa, Maaree iyo Daarood oo dadka u sheegay inaan lacag dambe laga qaadi doonin, Al-Shabaab oo weerar rogacalisa ku qaaday deegaanka Cali Guduud, Xagla Toosiye oo maanta cududiisa ku soo bandhigay Hargeysa iyo ina jirta oo taageeray Xasan Sheekh oo manaqatayn ugu tegay Ismaaciil Cumar Geelle, Al-Shabaab oo baabuur xamaysan ku weerartay Kismaayo, Faroole oo iska babaanshay dabin ay u dhigeen kooxda Aranjan, daad salabaynaya oo la tegay dooxadii Qardho, dooxatada Yuhuudda oo dad ku gamaaday Daanta Galbeed, Ina Salmaan oo xanuun la walkadiidaya iyo reeraha Biritan oo dib ugu bu'aya bugaanbugtii Yurub iyo bannaanbax isqabsaday ceelka London. Wararkaas iyo warar kaloo dheeraada ayaanu daahaynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeena. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland iyo duqa degmada Dhahar oo dhowaanahanba kormeer ka waday Dhahar iyo inta haysa ayaa fooda geliya qaar ka mid a dugsiyada waxbarasho ee degmadaasi. Wafdiga ayaa la arkaya iyaga oo gaalabaxaya dugsiyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee ku yaala degmada Dhahar. Waxay indhuhu qabanayeen wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga oo maamulada dugsiyada degmada Dhahar ka xog waraysanaya xaaladaha ay ku sugan yihiin. Waxaa muuqanaysay wafdiga oo kulamo la qaadanaya ardayda iyo macallimiinta dugsiyada degmadaas Baran. Dhanka kale, wasiirka iyo wafdigiisa ayaa xadhigga ka jaray laba waadh oo waaweyn oo dowladda Somaliland ku kordhisay fireeyaha guud ee degmada Dhahar. Wasiirka horumarinta reer miyiga Somaliland ayaa halkaasi ka sheegay inay labadan dhisme ka mid yihiin waxqabadka taagta leh xukuumadda madaxweyne Biixi. Wuxuu sheegay inay dhammaanba sii socon doonaan howlaha Dhahar iyo weliba dalka Somaliland xukuumadda Biixi kaga yigleelayso xarumaha danta guud ama ay bulshadu wada leedahay. Ugu dambayntii, wafdigan ayaa kulamo la yeeshay laamaha dowladda ee degmada Badhan iyo bulshada reer Somaliland ee halkaasi ku dhaqan, iyagoo sidoo kalena u kuurgelayay xaaladda nabadeed ee degmadaasi ku sugan tahay iyo baahiyaadka ay tabanayso ee u baahan in wax laga qabto. Iyaguna waxaa shalayto hadallo isku dhaafsaday golaha wakiilada dhexdiisa laba xildhibaan oo la kala yidhaahdo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun iyo Xildhibaan Jaamac Anaboodhe. Waxa uu horreyn hadalka bilaabay Barkhad Batuun, isagoo yidhi: "Waxaynu nahay golihii wakiilada ee ay dadku soo doorteen, waxaana loo baahan yahay inaynu noqonno golo u dhexeeya dadka iyo bulshada reer Somaliland. Waa inaan laynoo arag," buu yidhi, "inaan cid duulaan ku nahay oo waxay leeyihiin ka qaadayno, sidoo kalena aynu siinayno kuwo kale oo aynu ka wareejinayno." Sidoo kale wuxuu yidhi Barkhad Batuun: "Waa inaynaan yeelan sumadda iyo baadisocda aynu laba qolo ugu kala eexanayno ama ugu kala hiilinayno, hase yeeshee waa inaynu noqonnaa kuwa dadka ay u wada siman yihiin, arrintii timaadana si aan gulcub lahayn u gacmeeya." Halkaa markay heetinayso waxaa markiiba halcelin qoob wadaag ah ka bixiyey Xildhibaan Caanaboodhe, isagoo Barkhad Batuun ku yidhi: "Ma waxaad leedahay, Barkhadow, in ceegag jiifka qarsoon iyo ka muuqda ee dalka aan loo sinaanin haddii la soo jeediyey? Waar wax laysku qaybsado ma cid baa duulaan lagu yahay mise cid baa loo jeedaa? Waa maxay hadalkan xanafta leh ee aad ka dhex leedahay, Barkhadow, golaha dhexdiisa?" Caanaboodhe ayaa sheegay islamarkaana ku toosiyey Xildhibaan Barkhad Batuun: "Ma waxaad war u haysaa deegaanada wax ka maqan yihiin iyo kuwa aanay ka maqnayn, mise waxaad dow u leedahay dadka inaad waxaad doonto ka hor tidhaahdo?" Xildhibaan Caanaboodhe ayaa yidhi: "Dalka ama waxbaa la wada yeelanayaa ama waxbaa la kala yeelanayaa. Ilaa iyo intii aanu ka hadlaynay wax wada lahaanshaha, annaga wax gaar ahi nagama maqnayn, hase yeeshee dadka cagta hoostooda la geliyey waannu u doodaynaa," ayuu Caanaboodhe hadalkiisa ku soo afmeeray. Ugu dambayntii, qodobkan xeer 14 waxa uu u taagnaa ilaa iyo dowladdii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahayd tii samaysay wax lagu sheegay midaynta cashuuraha, kaasoo aanay bulshada reer Somaliland isku si u arag ama ku kala duwan yihiin. Haddaba gobolladan ka soo horjeeda ama cabatinka ugu badani ka soo yeedhayo hadda, kuwaas oo diidma cad ka keenaya xeer 14, ayaa ahaa kuwii markii xeerkaasi la meelmarinayey ay xildhibaanada ugu badan ee gobolladaasi ka soo jeeda golaha fadhiyeen, tii oo ay iminkadana xildhibaanada gobolladaasi ka soo jeeda yihiin kuwa ugu tirada badan ee qoomaara golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana aanay haba yaraatee jirin waxay soo kordhiyeen ama ay kuwii waaga la meelmariyey xeerkan kaga gedisan yihiin. Isaguna maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, oo la hadlayay dadka wararka booba ayaa sheegay inay wakaaladda biyuhu lacag la'aan ka dhigtay biyogelinta guryaha Hargeysa. Wuxuu sheegay in markii hore dadka laga qaadi jiray lacag dhan 700 oo lacagta Maraykaana. Wuxuu sheegay in haddana ay tahay ama ay ku guulaysatay wakaaladda biyuhu inay ka dhigto biyogelinta biyayaa shuban ama mid lacag la'aana.
Wuxuu sheegay inay iminka soo daayeen biyihii muddada labada gu ahayd ay ku howlanaayeen wakaaladda biyaha ee Hargeysi. Wuxuu sheegay in iminka dadku ay ka haagi doonaan ama kabaha ka subkan doonaan biyaha magaalada Hargeysa oo 20kii go ee ugu dambeeyey ku jiray haraad, omas iyo odolulul. Wuxuu sheegay inay Eebbe uga mahadnaqayaan dhammaystirka waxqabadka taagta leh. Wuxuu sheegay Maareeya Daarood inaan wixii iminka ka dambeeya aan la hilaadinayn biyo dambe oo Hargeysa ka go'a ama suquuqu geliya bulshada reer Hargeysa. Ugu dambayntii, Maareeye Maxamed Cali Daarood ayaa bulshada reer Hargeysa ugu baaqay in ciddii wakaaladda biyaha Hargeysa ka tirsan ee bulshada marka ay biyogelinta wadaan lacag weydiisa ay u soo gudbiyaan wakaaladda biyaha Hargeysa si loo marsiiyo mudankooda. Si kastaba ha ahaatee, Maareeya Daarood ayaa ilaa iyo intii uu wambarka ku fadhiistay ku tallaabsanayay waxqabad taag leh oo ay wakaaladda biyaha Hargeysa ka fulisay gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasoo ay ugu dambeysay tan lacag la'aanta guryaha Hargeysa loogu gelinayo biyaha wakaaladdaasi. Ugu dambayntii, waxaa isaguna waraysi lala yeeshay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee xukuumaddii madaxweyne Silaanyo, Maxamed Nuur Caraale Duur, islamarkaana ahaan jiray baarlamaankii lasoo doortay gugii 2005. Maxamed Nuur Caraale Duur ayaa la weydiiyey, miyaad ka baxday xisbigii Waddani mise waa ka mid baa tahay? Waxa uu arrintaasi kaga jawaabay, waxaan ahay anigu nin madax bannaan, waxaan ahay nin xilkaas waayo arag waa oo rogcadaaya. Wuxuu yidhi, xisbigu maaha xero aan ku jiro, umana aqaan inuu yahay meel aan ku oodnahay. Duur baa intaa ku daray, xisbiga uma aqaano dadka oo la kala faquuqo, umana aqaano mid dadka kala kaxeeya. Wuxuu yidhi, xisbigu ma aha in dadka la isku diro. Wuxuu yidhi, anigu waxaan u aqaanaa in xisbiga adigoo ku jira aad ka hadli karto waxyaalo badan oo dalka dani ugu jirto. Sidoo kale Nuur Caraale Duur ayaa la weydiiyey, lama kulantid madaxda xisbiga Waddani, hase yeeshee madaxweyne Biixi in badan ayaad la kulantay, maxil buu ku magacaabi doonaa? Weydiinta ayuu kaga halceliyey Duur, isagoo yidhi, horta anigu waxaan ka mid ahay xisbiga Waddani, golaha dhexe ee xisbigaasna ka mid baan ahay, oo waxaanba ahay xubin golaha dhexe ee xisbiga Waddani ah. Hase yeeshee haddaad tidhi ma kulantaan madaxda sare ee xisbiga Waddani, run ayaad sheegtay, waayo waayadeed iskuma san bannaanin. Markii doorashadu dhacdayna 3 habeen kadib ayaan ogaaday inaannu dhacnay. Waxaan la xidhiidhay, buu yidhi, guddoomiye Ciro, waan waaniyey oo waxbaan u sheegay oo waxaan ku idhi waynu dhacnay ee laakiin in adeerow yaanay dad inaga dhiman oo dee laynaga badiye, dalka yaynaan galaafan. Laakiin dheg bay ii jalaq siin waayeen isaga iyo raggii kale ee xisbiga hogaaminaya oo malaha ula jeeday Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo ina Jirde. Wuxuu yidhi, waanay dhacday wixii aan ka hadlayey ee aan Ciro u sheegayey. Wuxuu yidhi, waxyaalaha aanan u kulmin kuwaas ayaa ka mid a. Mar kale ayaa la weydiiyey Maxamed Nuur Caraale Duur bal sida uu u arko shirka dhowaan ka qabsoomi doono ceelka Burco. Taana wuxuu kaga halceliyey, waxa meesha ku shiraya waa beel, waana beel cadhaysan, dad xanaaqsanna ma filayo in wax fiican ka soo bixi doonaan. Wuxuu sheegay inuu shirkaasi ku tusayo inuu xisbiga Waddani gamashiyey ama uu beelihii ku milmay. Wuxuu sheegay Duur in taageeradii xisbiga Waddani uu mugdi ku jiro. Waxaa ugu dambayntii la weydiiyey sida uu u arko madaxweyne Biixi iyo xukuumaddiisa. Wuxuu yidhi, waxaan u arkaa Muuse Biixi in sidii madaxweynayaashii ka horreeyey uu isaguba dhaliil leeyahay oo aanu qofna bad qabin. Wuxuu yidhi, waxaan u arkaa in iminka wixii ka dambeeya uu madaxweynuhu talada badsado oo uu dhegaysiga badsado oo uu maqalka badsado oo uu la kulanka badsado oo uu soo joogsiga badsado oo uu xog urursiga badsado. Guntii iyo gabagabadii, waxaa isaguna dhowaan ka hadlay magaalada Hargeysa caaqil ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Somaliland, islamarkaana taageera xisbiga Waddani. Wuxuu ugu baaqay dadka reer Somaliland inay ka taageeraan inankiisa curad oo uu sheegay inuu kala yaallo, islamarkaana uu guriga u dhex jiifo. Wuxuu sheegay in inankiisa loogu dawgalay maalintii uu Ciro dooranabele ku dhex yaalla Hargeysa ka lahaa, soo xabadda isu dhigi maysaan, soo dhiman maysaan, soo dagaalami maysaan. Wuxuu sheegay in wiilkiisu ka mid ahaa dadkii runta u qaatay hadalka Ciro. Wuxuu sheegay in xabad haleeshay. Wuxuu sheegay inaanu geeri iyo nolol midna ahayn. Wuxuu sheegay in ninkii carruurta ku lahaa xabadda isu dhiga uu hal maalin u yimi wiilkaasi oo uu duldhigay 5 waraaqadood oo waraaqaha Maraykaana. Wuxuu yidhi, markii aan ka war helay in Ciro imanayo guriga waan ka tegey, waayo waayadeed waxaan ka baqay, buu yidhi, in haddii aanu meesha isugu nimaadno aan ku dhagaroobo. Wuxuu sheegay inuu bulshada uga baahan yahay gacan qabasho iyo taageero ballaadhan si wiilkiisa dhakhtar loogu geeyo. Si kastaba ha ahaatee, caaqilkan hadlayey ayaa bulshada reer Burco ugu baaqay inaanay qayb ka ahaanin shirka halkaasi laga wado, isagoo bitiyey in wixii wiilkiisa haleelay ay u ekayd waxaa hadda Burco laga wado. Warkeena labaad intaynu gudbi doono daawada, waxaanu kaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka.
Adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur'aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogta qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanaya arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur'aan Online. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.